Hadda waaban fahnay boqoladan Isaaq iyagu intaasayba nafis ka raadinayaan oo nolol iyo naruuro kale ma hayaan, maadaama been la isku maaweelinayo 34 sano. Qoladan iyadu araxdii jabtay ee magacii beesha sharafta lahayd ee Maxamed Harti iyo Puntlandba dhulka la galay, iyagu boowayaalow maxay faa'iidayaan? Qoladii Isaaqa ahaydba iyagaa ka horeyso oo waxay miidiyihii iyo yuutubarada afkooda ku hadla iyo qolada qaaqlayaasha ahba ay ka shaqaynayaanba aqoonsi markaasi Somaliland, waxaana horboodaya wasiiro iyo rag senataro ah oo uu Faroole iyo tiimkiisu ay ka mid yihiin.
Taariikh iyo tabasho wadaag baana haddaad la socotid, taariikhaha waa wadaagna.
Ma cabashadii berigaa wadaagteen ba haddana wadaagtaan? Hadda mayadaa isu kengeysa mise duruuf kale jirta?
Maya, taariikh baan kaaga sheekeynayay, laakiin tabashadaan wadaagno hadeer annagu waxaan ka cabanaynaa, waxaan baan ka cabanaa saan uga cabanaynay 1978 waxaan uga cabanaynaa, iyana waan ka cabanaya. Hadday waa og tahay saameynteeda ay ku leedahay. Marka duruufo aan wadaagnaa waa jiraan.
Nacalaa shaydaan ku yaala, magacii beesha Maxamed Harti iyo beelaha Puntlandba waad ceebayseen, sharafna malihidina, magaca dhooqada ka daaya. Beesha Maxamed Harti SYL iyada aasaastay oo hormuud u ahayd Yaasiin Cismaan Sharmaarke. Calankii iyagaa sameeyey Maxamed Cawaale Liibaan. Laba madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya ka noqdeen, Cabdulaahi Yuusuf iyo Aadan Cadde aandhehe iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waadna ceebayseen, sharafna ma liidin. Waxay idinku kalifeen anigu waan garan karaa. Waa Xasan Shiikh cararka aad ka cararaysaan baad Isaaq ugu galaysaan iyo maamulkaas Waqooyi Bari oo aad ku xumaynaysaan. Maxay Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka aqoonsi uga raadsadeen? Intaas ba idin keenaysa. War ma waxaan intaas ayn baa jira meesha ka jira? Bal maantay waxaan idin tusayaa inay qalbadu idin wada jaban tahay oo waxa aad ka shaqaynaysaan idinku ay tahay mindidii berri laydinku gowrici lahaaye. Maxaa dhici kara haddii Somalilaanta aad la barooranaysaan oo maantay la khashuucsan tihiin ee aad safka kula jirtaan aqoonsi ay hesho? Runtaan qaraar igula soo dhawaada. War tolow iyo Soomaaliya iyo qaraaboy, war muuqaalkan iga fogeeya oo daaqadaha kooxdan mataqaanay ka gaarsiiya. Annagoo reer Puntlandna sumcadayadii ku ciyaare, magacayagii ku ciyaare, magacii beelaha Majeerteen waxay la dhex taagan yihiin bawd cidla ah, suuli bay kula dhex jiraan. Ilma adeerayaalo, fariintan daaqadaha uga tuura oo gaarsiiya oo sheergaraya. Maxaa dhici kara caawa haddii la aqoonsado waxa loogu yeero Somaliland? Aqoonsigu horta waa calaacashaasoo ay tima ka soo baxaan. Hadduu suurtagelayona 34 sano suurtagali lahaa, laakiinse waan odorasaynaa. Maxaa dhici kara? Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxay u jirtaa meesha xuduudka u ah, waxaa halbeeg u ah qolyahan ee Somaliland British Protectorate ee mataqaanaa 26-kii Juun 1960-kii, oo iyagu aanan garanayn cid u wakiilatay. Waxaa xuduud ah duleedka magaalada Garowe meel 5 kilomitr u jirta, waa caasimadii Puntland. U diyaar garow inaad Garowe ka qaxdaan, caasimadda Puntlandna aysan maalgelin helin, faran dagaal ama frontline ay noqoto. U diyaar garooba, waa qodob. Magaalada Qardho qeyb ka mid a gobolka Sool wey. Magaalada Qardho xuduudka gobolka Sool mara, iyadana u diyaar garow in magaaladaasi kala baranto. Laamiga halbowlaha ee magaaladan dhex maraya gobolada Puntland isku xiran ah in uu noqdo goob ay canshuur iyo maaliyad ka ururiyaan waxa loogu yeero Somaliland hadday aqoonsi hesho. U diyaar garoobo. Magaalada la yidhaahda Ceel Doofaar oo hadda loo yaqaano Ceel Daahir, waxaa mara laamiga halbowlaha ah oo Qardhana khatar gelaya, isagaa mara. Isagana ha loo diyaar garoobo in markaasi uu noqdo buffer zone, uu laamigaasi noqdo, halbowlahaasna la kala jaro. Magaalada Boosaasana markaad Garowe kasoo tagtaan, diyaarada helicoptera ah u diyaarsada inaad ku duushaan oo aad Garowe aad Boosaaso ugu duushaan, ila dhulka ma mari kartaan. Halkaas waxaa la dhigayaa ciidankii mataqaana ilaalada xuduudaha baa halkaasi imaanaya, xuduud caalami ah bay noqon doontaa, u diyaar garooba. Alla waadan beerka u dhigan. Xarunta ganacsiga Puntland waa Boosaaso. Qow waxay u jirtaa 28 kilomitr, aandhehe waxay u jirtaa magaalada Ceelaayo 28 kilomitr. Waxaa jira tartan ka dhexeeya Boosaaso iyo Berbera, in Boosaaso la saqiiriyo iyadana u diyaar garooba, oo magaaladaasi mataqaana hadda la maalgashanayo oo Soomaalidu iyo reer Puntlandba maalgashanayaan. Dekadaas tuurta inaad ku qaadataan u diyaar garooba, meel kale u diyaariya, magaalooyin kaleo xeebaha Puntland ku yaalla fog u diyaariya inaad dekad ka samaysataan, iyadana waa inaad maalka gelisaan. Khataraha kale idin soo wajahaya haddii la aqoonsado qolyahan wayba ka badan yihiin intaas, laakiinse waa waxa ugu fudud ee marka la aqoonsadaba dhici karo. Haddaba Haddiinaan ogeyn maanta ogaada xaqiiqadaas qaraar. Waxaad ka shaqaynaysaanna waa mindidii idinka laydinku gowrici lahaa. Hadda waxyaalaan idin tusaya, Soomaaliyeed. Heshiis bay Puntland iyo Somaliland waxay ku galeen Nairobi 5 Oktoobar 2025. Ilaa baa idinku dhaariyeeday heshiiskaasi hadduu ahaa la galay in Somalilandna ay ku ekaato xuduudaheeda, Puntlandna ay joogto xuduudaheeda meesha hadda ay joogto oo gobolka Sanaag ah, beelaha Warsangale qaybtay degan yihiin. Ciro December wuxuu soo magacaabay, bishan December aynu ku jirno, wuxuu soo magacaabay maayaradii Laasqoray iyo sidoo kale Baran. Haddii Somaliland ay aaminsan tahay xuduudaha Puntland, maxay usoo magacowday Somaliland? Wax Puntland la yidhahda heshiis lama gelin. Puntland waxay ka aaminsan tahay ama ay ka aaminsan yihiin qolyahan maamul si gardarro ah xuduuda iyada ay sheegato u jooga bay u aqoonsatay. Haddayna tixgelinayaan oo xuduudaha iyaga ay tixgelinayaan oo Puntland noo aaminsan inaan heshiis la galnay, maxay maayarada Baran iyo Laasqoray usoo magacaabayaan? Ilaa Puntland ba mashaariici ka filanaysa joogtana. Warbaahinta Puntland o dhan waxay qoraysay Puntland oo magaalada Baran ka qabatay sagaal xubnood oo maayaro iyo barasaabo ah oo u shaqaynaya mataqaanaaye Somaliland, oo weyba jabisay, way ku xadgudubtaye. Maxay tahay sababta adigu xilligan aad u niikinaysid oo mataqaana ila heshiiskiiba jabiye? Heshiiskii aad ku gasheen Nairobi soo Cira ma jabin? Maxay wasaaraddiisa arrimaha guduhu u magacowday maayarada Baran? Danaha Somaliland baad ka shaqaynaysaan, ismana ogidin. Danaha beelaha Isaaq ay dhul Harti ku qaadanayaan baad ka shaqaynaysaan, ismana ogidin. Waxa idiin geenaya anigu waana sheegay. Ujeedkiinoo dhan waa cadiifad iyo ciil siyaasadeed. Ajeedkanoo dhan waa falcelin degdeg ah. War waxaan maxaa ka dhalanaya? War tallaabadan markaan qaada maxaa iga soo noqon karo? War maxaan ka dhalanaya? Ma garanaysaan, ma garanaysaan. Farowlaana qarxiyey. Waxaan u raacnay Somaliland, ugu dhowaanay. Hadda Xasan Sheikh baa Laascaanood yimid. Hadduu Xasan Sheikh Laascaanood yimidna, maamulkii Waqooyi Beri baa SSC baa nalaga soo gooyay. Sidaas darteed baan Somaliland ula heshiinay. Somaliland inaad la heshiisid iyadoo danbay ku qabtaayo, dhulkaagiiba adoo aamusan lagaa qaadanaya, adigu maxaa faa'iido ku qabta? Bal idinkaan idin weydiiya caawa. Xasan Sheekhse siyaasad baad isku haysaan ama dhul baad isku haysaan? Mucaaradnimada Muqdisho berri bay dhammaanaysaa. Xasan Sheekh shalayba waad la socoteen oo Farmaajo aad lugaha u qabateen. Berri bay dhammaanaysaa oo qof kalaa imaanaya. Laakiinse dhul lagaa qaaday oo Somaliland ku siqday ma helaysaa? 15 sano Laascaanood 98-dii baa Puntland lagu aasaasay. 15 sano ay Somaliland naga qaaday, siyaasad Xamar aan u aadnay, waxayna dhashay inaan ku weyna khasaare naf iyo maal. Ku dhawaad 1500 oo ciidan oo Hartiyaa ku dhimatay Laascaanood. Ma huraysaa qiimo intaas leegoo nafa gobolka Sanaag hadday la wareegaan ilaa ay Ceelaanya yimaadaan? Ma huraysaa naf? Intee sanaysa ku qaadanaysaa inay ka baxdo? Ilaa Laascaanood 15 sana ay ku qaadatay inay ka baxaan, oo weliba Harti oo dhan mataqaana dagaalka qayb ka ahaa la isugu tagayo. Waryaa, waryaa, wax ma idiin sheegaa? War meeshaad ku socotaan waa meel mataqaanaayay idinku godkii laydinku aasi lahaabaad ku socotaane. Siyaasaddan ciilka siyaasadeed ah ee dhaqan xumada ah ee sharaftii iyo magacii Puntland baad dhulka ula gasheen, ka daaya dadka sida saan ya masaanaad hadda waxaad ku hogaaminaysaan Puntland. Xasan Sheikh adoo xumaynaya oo Xasan Sheikh ka cararaya baad waxaad leedahay dhul Harti baan waxaan ku wareejinaya Somaliland. Ma haysaan wasiir Juxa? Waa isagii u ololeynaya Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland muu naga celiyo? Ilaan isagaa magacaabay maayarada Laasqorayo iyo Barane. Muu naga celiyo mataqaana wasiir Caydiid? Waa isagii Xasan Sheekh cayn jiray iyo qolyahan Dhulbahanta Maxamuud Raab ku sheegi jiray. Muu naga celiyo qolyahan? Maya, aamuska boowe gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa. Nacalaa shaydaan ku yaala, sharafteenna waa ku ciyaarteen oo dalkan idinkaa madax u ahay Puntland. Meeshii Maxamed Harti uu ka soo muuqan jiray siyaasiyiintiisu ka soo muuqda. Soomaali leader baan u ahayn, hoggaan baan u ahayn, Soomaali annagaa hogaaminana. Maantayna halkaas ciriirigaa baadna geliseen. War dadkan siyaasadda ka qabta, war beelihii Maxamed Harti ee sharafta lahaa, war waxaan dadkan siyaasadda inugu hogaaminayo, war dadkan sumcadeennina waa ku ciyaareen, waxaynu ahaan jirnayna way tirtirayaana ka qabta kooxdan. Kooxdan waxay tirtirayaan waxaynu ahaan jirnay, waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Bal danaha aniga iga geli kara Somaliland, Xasan Sheekh sideedaan ula macaamilayahay, danaha iga geli kara maxay yihiin? Iyaguse bal dad waa heshiiyay, iyagu ma ii ixtiraamaan. Bal xataa fiir, bal u fiirsa Soomaaliya. Xataa anigu haddaan ixtiraamay oo wanaag u muujiyey oo aan iri mataqaanaaye waxaan idin kala shaqaynaya in maamulka Waqooyi Bari meesha laga saaro, iyagu ma ii ixtiraamaan, iyagu ima ixtiraamayaan. Halbeegoodaa wuxuu yahay Somaliland British Protectorate. Halbeegoodaa wuxuu ku dhisan yahay dhul Daarood ama dhul Harti inay qaataan. Ima ixtiraamayaan. Markay ma u aamusayaa? Markay Hadda waa inaan u aamusay, ilaan gashaanti aamus baa lagu meheriyaaye. Markaas waa inaan Xasan Sheikh caayo, waa inaan qolyahan Dhulbahantaan caayo wey. Waa intaas wey. Haddaa aragtaan iyagoo firdhiyo ku dhegan oo Xasan Sheikh caayaya, waxay ka cararayaan fiditaanka Somaliland. Ilaah baa idinku dhaarshay, ka hor madaal baad hadda kororsanaysaa. Xoog doofaar baad, xooggiinni xoog doofaar lagu eriyey buu noqday oo xaqiiqa ah. Siyaasadda ma taqaanaan, sumcad xumaad qaadeen iyo sharaf dhac. War fariimahaas gaarsiiyo, meel dheer ka tuura. Aad baan idin salaamaya.